Maalintii Maxamed Siyaad Barre lagu mudaharaday dhalinyarada Ufa la xidhay, hal qof baan umalay inuu ku dhintay, cidna kumay dhaawaceen. Hadda waa faqashtii. Maantana isagaa si toos u amray la xabad la dhaca, ina kahanayay la dhaca xabadda. Waa waxaa loo yidhi xaafadda ay ku badan yihiin qura ha laga mudaharaado, xabadna ha lala dhaco. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, ilaahay keligii mahadle. Waxaan maanta jeclay inaan ka hadlo xaaladda dalkeenu maanta marayo. Marka hore waxaan xasuusinayaa, mar kale ugu celinayaa dadkii mudaharaadka ku dhintay, Ilahay inuu jannada ka waraabiyo, dad ku dhacno Ilaahay si dhaqso ah u bogsiiyo. Waxaan maanta idiin waramayaa, ka sheekeynayaa dalkeenu 1992-kii ayaa markii dalka la xoreeyey qalalaasa siyaasadeed uu ku bilaabmay, oo madaxweynihii 9-ka bilood iyo 17-ka beri Ilaahay subxana wa tacala nasiibkiisa ka xoreeyey Cabdiraxmaan lagu kacay. Raggii ku kacayna waxaa ka mid ahaa raggaa maanta dalka shalayto jimcihii dadka ku laayay. Ragga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga xoreeyey markii Cigaal mar dambe la doortay 1997-kii, ilaa maalintaa, ilaa maalinta xukunka imanayeen 2017-ka, dalku waxaanu ku wadnay inaanu dhisno, nabadiis ka shaqeyno, ictiraaf loo doono, horumar loo doono, dimuqraadiyaddii aanu samaynay. Raggaas dalkaa wax alaha waxay gacan ka geysteen dibudhiskiisa, dib u heshiisiinta may jirin. Maantana waxaan maraynaa markay afartaa sana barkaa joogeen in Somaliland looba dhacay aawadood, inuu maanta kursigii Dir Waqooyi loo bixiyey uu ka qiimo weyahay wasiirka maanta Muuse. Waxaynu maraynaa maanta Soomaaliya oo la odhan jiray ku dayda Somaliland inay maanta leeyihiin iyagay naga naxayaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ragga reer Soomaaliya ee la soo xidhiiday iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Mawde oo isna inagu waaniyey nabadgelyo iyo baraare. Laakiin waxaan ka xumahay Xasan Sheekh oon ognahay si aanu ulagu dagaalanay inuu maanta soo baxo inuu inagu sheego gobollada waqooyi, uu inoo quuri waayo magaca Somaliland kooda ka horeeyey, Soomaaliya ka horeeyey, Puntland, Jubbaland uu ku tasbiixsado. Mudaharaadkii annagu waxaanu qabanay, horta xaq baan leyna mudaharaadka waanu soconaya. Wixii ka dambeeyana Maxamed Kaahino warqad kuu soo qori mayno, distoorkaygaan raacina, meesha doona waan ka mudaharaadina. Anagu waxaanu ti aan raacino, nabadgelyada ilaalinino, danta dalka ilaalinino. Oo aniga gaariga dusha ka fuulay idhi halkii ina Kaahin idhi taga aan tagno, halkaas baanu ka lugaynay, dixdaanu ka baxnay. Mudaharaadka markaanu ku leexanay waddadii Berberad maraysa u leexanay xaggii xafiiska Wadani ayaa xabaddu nagu bilaabatay iyo gaas maasto. Waxay ahayd dil la qorsheeyo iyo dila wixii halkaa mudaharaadaya. 90% dadku way soo baxeen. Markaanu tagnay xafiiskii galnay, dadkii dhagxan bay nagu waaleen, ka soo baxa suuqa nageeya, santarka nageeya. Markaanu soo baxay oo ku hadhayn meesha ilaa magaalada dhowr kun oo qof, gaarigayga u qabseen, Faysalo hubna sii, hubna sii, hubna sii, hubna sii, qorina sii, qorina sii. Waxaan ku maslaxoon idhi wayna soobeen doonaa, wayna soobeen doonaa, waa idiga arkay social media, wayna soobeen doonaa. Waana imansay subkiyo Mar haddaa la yidhi dila wixii mudaaharaadayo, qofku xaq buu leeyahay inuu isdaafaco. Anuu hubayn maayo, ani aanu nabad ka shaqayn jire, dadka hubayn jiray Muuse u ahaaye, warlordka ahaaye, way hubayeen dadku. Mar haddaa la yidhi adoo siirsitaa lagu dilaya oo koox la gaar ah uu Muuse soo gaarsay uu dilaya, way ishubaynaya. Anuu hubayn qorisiin bay hubayn doon, arki doontaan. Mudaaharaadka waa laga soo wada baxay, 5% 95 way soo baxeen. Waxa laga mudaaharay wax la sheegun saddex magaalo waaweyn dad ku dhinteene: Gar Adag, Ceelafweyn, Laascaanood, Berbera, Boorame, inta waa laga mudaaharaa. Halkaas waxay ku tusaysaa inaanu ninkan taqad haysan. Isna wuxuu yidhi 195 oo bixin. Waa lagu yaqaanaa dictatoriska inay ka tagto runtu oo been fantasy ustuso. Waxa weeye shalayto habeenkii Jimcihii Muuse uu khudbadeeyey. Horta khudbadiisa waynu arkaynaa. Waa ninkaa isagoo maanta toddoba qof dilay, 100 iyo dheeraadna dhaawactay, markaan lagu daran askarta, weli uu hamuumaya dhiig iyo dil kale. Maalintii Maxamed Siyaad Barre lagu mudaaharadee dhalinyarada ufa la xidhay, hal qof baan umalay inuu ku dhintay, cidna kumay dhaawacin. Hadda waa faqashtii. Maantana isagaa si toos u amray la xabad la dhaca, ina kahanayli la dhaca xabadda. Waa waxaa loo yidhi xaafadda ay ku badan yihiin qura ha laga mudaharaado, xabadna ha lala dhaco. Horta Muuse waa khudbadiisii xusbi isbedelay oo guddoomiye ka dhigtay nin xusbiga ku jiray ayuu Xirsi la yidhaah ayuu la waashay. Horan waan idinku sharxay markii siduu hagaagsanaa ayuunbaa Xirsi laga dhigay buu yidhi guddoomiyaha Wadani. Markaasuu wuxuu dhan bedelay. Waxaan ka baqayaa Muuse hadduu maanta sakaraamood ku yimaado halkuu ka ashaadan lahaa inuu Xirsi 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 naftu kaga baxdaan ka baqayaa, sida obsess lagu noqday. Waxaa weeye Muuse waxaan u sheegaynaa, Muusow iyo kuwa taageersan iyo kuwa bilaamicina ee wasiirada ismoodiya, waxaad madaxweyne ku noqotay adduunku kuma ictiraafsana, waad ogtahay inama ictiraafsana. Waxaanu ku ictiraafay internal ictiraaf gudahaynu haysanaayo. Markaanu anigu ku ogolaanay danta dalka ka eegay aan idhi wuu helay, Cirana ku yidhi eed horta noqotay. Haddaanu maanta nidhaa ma tiid madaxweyne, madaxweyne ma noqonaysa, waxaanse Muusa noqon doonta. Kuwa moodaya inuu inankoodii madaxweyne yahayna madaxweyne noqonayo, wuxuu madaxweyne ku yahay kalsoonideeda. Haddaanu kala noqono oo imanaysaa inu kala noqon waa imanaysaa, madaxweynena ma noqonaysid. Dhulka aan joognay maanta laga mudaaharanana dowladdaadu kama shaqaynayso, dowlad ku sheegaagu cashuurteeda ma bixinaysid. Cashuur aan naga qaadsa dhulkaanu ka maarnay, dhulkaanu degena laga taageerna cashuur qaadan maysid. Haddaad xabad bilowdina kan awaarja u imanaya Hargeysa, halkaasaan isku goobanna. Ciidamada anagu hubka u gadnay, askartan hubka u gadnay, qoryaa u iibinay, askar ka dhigtay, iyo kuwa foranka joogana way kala bixi doonaan. Kuwa taageeray, kuwa wasiirka iska dhigow, bal pictureka eeg. Maxamed Siyaad Barre ayaa damcay inuu reero qabiil ku haysta Soomaali, 30,000 buu samaystay oo u badan askartiisa iyo dadkiisa. Waa ti lagu kala yaacay. Askartu way kala tegi, booliisku wuu kala tegi, reer reer bay noqon doontaa. War joojiya baan leenahay. Dadka dalkan lacagta gashaday, mooliska ka dhistay ee qurux badan, kuwa masaajida ka hadlaya ee dhisay, war haddaynu nabadda ka qaban oo qofka qaldan aynu qaban, masaajidadu jiri maayaan, daaraha dhaadheeri jiri maaya, wada muraayadii. War qabtaan leeyahay, war wuu qaldan yahay qabta. War waxaynu odhan kari weyda Muuse inay kaa waa qaldantay jooga. Haddaba haddaad anagana tirahay Faysal iyo Cirro ma jiraan, waa biibatooyin, waa kala mid dhigtay, adna warlord baa noqonaysa. Aan kuu sheegaya, waxay kula tahay intaan anigu aanu xusbiyada baabisada madaxweyne noqon doonto oo wadooyinka Hargeysa lagu xidhi doono, lagu xidhi maayo. Ceebtii iyadii sharaftii baad naga qaaday, Ilahay sharafta kaa qaaday. Soomaali o dhan ixtiraamisay, caqli nagu fahmiyey, lanagu tuhmiyey deeqsinimo, Soomaalinimo, Nabadgelyo intii waa naga baabis. Cadowgii maanta waxay leeyihiin joojiya, waxayn ka doonay Soomaaliya Muuse waxay noo bixinay inoo samaynaya Maxamed Kahine ayay maanta leeyihiin. Hadday halkaa xabadi ka dhacdo, ciidankiina wuu kala tegi, hubka halkaa yeelaya Somaliland aan 30 kala dhisanayna waa lala wada qabsan doonaa. Waxaa waa inaad ka fekertaan. Waxaa nagu maqaalo ah inaad leedihiin ururo aan jirin oon register-gareen oo sharcigii loo register-eeyey tooska aan la samaynin oo shakhsiyaad ah inaad tirahaan mudaharaad bay doonayaan. Hadduu mudaharaadka aad samaysaan, waxa mudaharaad iyo waa Kulmiye ah, kaayagana wuu soconaya, ogaa wuu socdaay. Waxaa iska hor iman doona Kulmiye taageerayaasheedii iyo kuwa iyagii waa iska iman doono. Dalku wuxuu noqon doonaa fawduu geli doonaa, shacbigaa isdili doona. Inaad tiraan warqad soo qorta oo noo soo weydiista sharci madaxay ku mudaharanaya, shahaadada mahaysa xay ku mudaharaadaya. Waa Kulmiyihii gelbinayey ee kii ilaa bibitan furanayaaba dul fadhiyey ayaa tani. Waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somaliland guliyadii, waxaan leenahay waryaanu tacab khasaarin. War Maxamed Kahan iyo Muuse Biixi, war dalka yaa inaga baabin, war yaanay ina tacab khasaarin. Waar kaca oo kaca oo kaca. Cabdiraxmaan oo muumin ahaa, ilaah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo waqtigiisi la siin waayey oo waqtigii siin waayeen ayaa Booramashi lagu qabto, laga tashaday. Markii ay heshiin weyda SNM la yidhi mar hadday heshiin waayeen aan ka tashano, oo la keenay ilaah u naxariistaa Maxamed Xajaraacigan. War maanta hala tashado, war maanta hala tashado intaa inaga burburin. Waar kaca salaadiinta, war culmadiinta, wataad baacmisharigow maalintii iimow isbadsa ka kaca, mutacaliimi tahay kaca. Khasaaran ku jirna. Anuu halkan dal baan u imi, kursi waa ogtihiin. Haddaan kursi doonaya, maalintii tolkay baxay een ka hortegey ayaan raaci lahaa. War ka kacaan leeyahay, war ka kacaan leeyahay. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana in nimankaa shirkooda Ilahay naga jabriyo, Ilaahay shirkooda inaga hayo. Salaadii kasteen tugaha salaatuleyka wallah waxaan Ilaahay, Ilaahu shirkooda naga hayo, Ilaahu shirkooda naga hayo. Dadka ismidooba, nabadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, qabiilka iyo sunta ay daadinayaan iska ilaaliya. Waxaan ku darayaa un, waxaa la meed maxaa u dambeeyey kaa la sii shido. Wax xalay ka dhacay, dilalka xalay ka dhacay, afka la duubtay, waa wax inoo jiri jiray maaha. Hadday law and orderku burburo, hadduu dilku bilaabmo, dilku u dhacaya. Annagaa khatar ku jirna oo laga yaabaa ina Kaahinkii lahaa dad baa laga keenay Xamar. Xamar dad lagama keenay. Hadduu Ciri doonaya dad wax dila, jabadii siyo mujaahidiintii baa jooga reerkooda ahaye, kuwaasoo inaa wax dilaya. Waa khidad la doonaya annaga lanagu dilo. Waa ina Kaahin waxa khidad iyo Muuse shirkay galayna waan noo sheegay, koox u galeen ee laga joogay sidii annaga lanoo asaasan gareeyana oo la yidhaahdo dadka Xamraa dilina, waanu haynaa taas. War dalka naga kharibina, khayrlaawayaaliyo yaan leeyahay.